Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno maxay ku dambayn doontaa Etoobiya dagaalka kadib. Warbixintan waxaa qoray Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah cilmi baara Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno. Dagaalka ka socda Etoobiya ma ahan mid ku dhacay si lama filaan aha ee wuxuu markiisii hore ka soo bilowday isku qabsi dhanka awoodda xukunka ah, kaas oo kasii daray markii uu xukunka ku soo booday ra-iisul wasaaraha haddeer talada haya, Abiy Axmed Cali, bishii Abriil ee sannadkii 2018-kii. Dagaalka waxa uu dhex maraya Abiy Axmed oo wata ciidankii dowladda Etoobiya iyo maamulka TPLF. Waxay ahayd jabhad ku bilaabatay inay ka gadoodo musiibadii bani aadamnimo ee macluusha isu rogtay ee ka dhacday Etoobiya sanadkii 1974-tii. Dhalinyaro u badnayd kuwa jaamacadda Addis Ababa oo uu ka mid yahay Meles Zenawi ayaa ka tegay waxbarashadoodii, waxayna galeen hawdka si ay jabhad ahaan ula diriraan taliskii sii dhacayay ee Boqor Xayle Salaase oo la afgembiyey isla sanadkaasi, taladana ay kala wareegeen saraakiil militari oo uu horkacayay gaashaanla dhexe Mingisti Xayle Maryan. TPLF ayaa ka faa'iidaysatay abaartii caanka ahayd ee ku dhufatay dhulka Etoobiya sannadihii 80-meeyadii, taas oo wiiqday awooddii taliska militariga Mingisto, waxaana u suura gashay TPLF in ay aakhirkii soo galaan caasimadda Addis Ababa bishii May 1991-dii. Waxay halkaasi ku sii xoojiyeen isbahaysi ay aasaaseen markii ay hawta ku jireen oo ka kooban afar jabhadood oo la magac baxay EPRDF. Xukunkii ayay tartiib tartiib ula wareegeen, waxayna isku ballaariyeen gobollada Etoobiya oo dhan oo aan markii hore gacantooda ku jirin. 4 sano kadib, sanadkii 1995-tii, waxay TPLF dalka ku soo rogeen xukun cusub oo ku salaysan federaal, kaas oo u suuro geliyey in ay ku wiiqaan awooddii gobollada oo si dadban looga xukumaya xarunta dhexe caasimadda. Xukunka ay ku daaheen muddada dheer ayaa u suurageliyey in ummadaha kale ee Etoobiya ay u arkaan TPLF in iyada keligeed ay ka macaashtay awoodda xukunka. Kala furfurka TPLF ayaa bilowday sanadkii 2012-kii, kadib markii cudurka kansarka uu u geeriyooday hogaamiyahoodii Meles Zenawi, islamarkaana ahaa mufakirkoodii. Isqabqabsi awoodda xukunka ayaa dhex maray TPLF oo laba garab u kala qaybsan. Heshiis daha gadaashiisa ah oo ay dhexdooda galeen ayaa keenay in isla sanadkaasi xukunka ay u dhiibaan Xayle Maryan Desalegn oo ka soo jeeda qowmiyadaha kala firiirsan ee degan koonfurta Etoobiya. Desalegn oo ku-xigeen u ahaa Meles Zenawi sannadihii 2010-kii iyo 2012-kii, waxay TPLF u arkayeen inuu yahay nin caanamadaasho ahaa, wuxuuna noqday nin maqaarsaar u ahaa TPLF oo xukunka ay ka maamulaysay daaha gadaashiisa, khaasatan taliskii ciidamada xoogga dalka iyo taliskii sirdoonka oo ay madax ka ahaayeen laba nin oo ka tirsanaa TPLF. Desalegn wuxuu ku dhaxaftay isqabqabsi sii socday oo u dhexeeyey TPLF ta dhexdeeda iyo TPLF dhinac aha iyo dhinacyada kale ee EPRDF. Waxaa sii xoogaystay cabashadii dadka Oromadu ay qabeen ee ahayd inaysan wax awooda ku lahayn hoggaanka dalka. Iyada oo cabashadaasi ay taagan tahay ayaa waxaa aakhirkii 2014-kii dhacay mashruucii master plan ee la damcay in magaalada Addis Ababa lagu sikiyo daafaha magaalada oo dhinac kasta kaga xidhiirsan dhulka Oromada ee hoostaga ismaamulka Oromada. Arrimahaasi waxa ay sii nusqaamiyeen qarbabooshnimadii uu Desalegn kusii talinayey, wuxuuna aakhirkii dareemay culayska haysta, isaga oo ku dhawaaqay inuu iscasilay bishii Febraayo ee sanadkii 2018-kii. Shirar xiriir ah oo dhex maray EPRDF ayaa dhaliyey in la isku mari waayo cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha. 2 bilood kadib, heshiisyo hoose oo dhex maray labada urur ee Oromada iyo Axmaarada oo ka mid ah afarta urur ee ka wada tirsan EPRDF ayaa waxaa ku soo baxay Abiy Axmed inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub. Ma sugin wakhti dheer ee wuxuu Abiy Axmed bilaabay in uu cafiyo mucaaradkii dalka dibaddiisa ku noolaa ee ay xukunka argagixisanimada ku sunteen TPLF. Waxaa la cafiyey kuwii siyaasadda ugu xirnaa xabsiyada. 2 bilood kadib, 7-dii Juun 2018-kii, wuxuu xilalkii ay hayeen ka qaaday taliyihii ciidamada Samora Yunis iyo taliyihii sirdoonka Getachew Asafa. 2 isbuuc kadib waxaa la isku dayey in la dilo 23-kii Juun sanadkii 2018-kii. Iskudayga dilkiisa waxay dhalisay cadho xoog leh oo keentay in Abiy Axmed uu wax badan ka bedelo isbedeladii xawligaha ee uu ku socday.
Waxaa la bilaabay in gacmo adag lagu qabto cid kasta oo lagu tuhmo in ay ka soo horjeedo ama ay qalqal gelinayso qorshayaashiisa. Inkasta oo lasii ogaa in Abiy Axmed iyo TPLF ay foodda isdari doonaan mar ay noqoto, haddana dagaalka hadda socda waxaa soo dedejiyey kadib markii Abiy Axmed uu ku dhaqaaqay laba arrimood. Arrinta koowaad, doorashadii guud ee la wada sugayey inay dhacdo sanadkan bartimihiisa oo uu dib u dhigay kuna sababeeyey faafitaanka xanuunka halistaha. Arrinta labaad, isaga oo samaystay xisbi cusub oo la yidhaahdo Prosperity Party. Abuurista uu abuuray xisbiga cusub wuxuu Abiy ku kala daadiyey isbahaysigii EPRDF oo ahaa kan ay awoodda xukunka Etoobiya ku ilaashato TPLF. EPRDF oo la baabi'iyey wuxuu micnaheedu ahaa in la baabi'iyey sallaankii ay TPLF dib dambe xukunka Etoobiya ugu soo fuuli lahayd. Labada arrimoodba waa ay cambaareeyeen TPLF, waxaana u soo baxday in sida keliya ee ay xukunka dib ugu soo noqon karto ay tahay xoog iyo dagaal. Iyada oo xaaladdu ay sidaasi halista u cakiran tahay ayaa TPLF waxa ay ku dhaqaaqday laba arrimood oo sii dhabqiyey xasaradii taagnayd. Kow, TPLF waxa ay qabanqaabisay doorasho kusheeg been aha si ay awood xoog le ugu muujiso Abiy Axmed iyo shacabka Tigreegu in iyada ay taageersan tahay. Labo, TPLF oo weerar ku qaaday qaybtii waqooyi ciidamada Etoobiya. Duulaanka ayaa noqday marmarsiyadii uu doonaya Abiy Axmed inuu ku baabi'iyo TPLF. Isla habeenkii saldhigga qaybta la weeraray, wuxuu subaxii shir jaraa'id ka shaaciyey in TPLF ay soo gudubtay waxa uu ugu yeeray khadkii guduudnaa. Dagaalku wuxuu waxyeeleeyey awooddii dhaqaale ee gobolka Tigreega oo TPLF ay dhisayeen muddo 30 sano aha. Waxaa la burburiyey buundooyin, waddooyin iyo kaabayaal dhaqaale. Burburka gobolkaasi soo gaaray labada dhinac wuxuu midba midka kale ku eedeeyey in iyagu ay mas-uul ka yihiin. Burburka gobolka ka socda weli waa sii socdaa, dadkuna waa sii silcayaan, qax xoog leh ayaana sii socda. Dadka qaxayana waxa ay galayaan xuduudda galbeed ee dhanka Suudaan oo ah meesha keliya ee u furan. Sababta Suudaan oo keliya ay ugu furan tahay TPLF waxa ay tahay iyaga oo markii hore la diriiray cid walba, sida waqooyiga oo ay deris kala yihiin Eritrea, Amxaarada oo ay deris kala yihiin koonfurta, iyo Canfarta oo deris ay kala yihiin bariga. Ilaa qarnigii 19aad Tigreegu waxa ay xitaa duulaan ku ahaayeen Suudaan iyo cid waliba oo deris la ahaa. Dagaalka hadda socda, xitaa haddii Abiy Axmed uu ku adkaado, ma jirto wax weyn oo laga macaashi doono. TPLF oo mar kale isu rogtay jabhad, waxaa la wada saadaalinayaa in buuraha ay geli doonaan. Khibraddii ay lahaayeen ee jabhadnimo ayayna dib u soo isticmaali doonaan. Gaar ahaan waxa ay dagaalka ka bedeli doonaan midka tooskaha, iyagoo u bedeli doona ku dhufo oo ka dhaqaaq. Inay sidaasi damacsan yihiin waxaa muujiyey gantaallaha ay ku rideen magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea iyo gantaalaha kale ee ay ku garaaceen gobolka Axmaarada. Dowladaha deriska ilaa iyo hadda si toos ah uguma jiraan dagaalka. Tusaale, dowladda Maraykanka waxa ay boogaadisay sida dowladda Eritrea oo ay TPLF weerar gadarra ah ku qaadeen ay isu xadiday oo aysan uga jawaabin weerarada gantaalada ah ee lagu soo qaaday. Sidaasi oo ay tahay, Eritrea waxay taageero niyadeed iyo mid siyaasadeed iyo weliba mid sirdoonba la daba taagan tahay Abiy Axmed. Si kastaba, haddii la isku dayn lahaa Abiy Axmed iyo TPLF, dagaalku waxa uu noqon lahaa mid sii dabadheeraada oo aan lagu kala bixin. Marka la qiimeeyo hubka ay TPLF haystaan iyo wixii ay urursanayeen sannadahan badan, waxay la diriri karaan Abiy Axmed iyo ciidanka Etoobiya ugu yaraan hal sano. Guud ahaan dagaalkani ma ahan mid si sahla ku soo afjarmi doona, laakiin in la saadaaliyo in dagaalka uu si dhaqsaha ku soo afjarmi karo waxaa keenaya TPLF oo geesaha laga hareereeyey, meel walbana ay ka xidhan tahay. Xilligii Mingisto waxay TPLF guusha weyn ee xukunka inay qabsadaan ku gaareen iyaga oo ku dhuuman jiray dhulka Eritrea oo ay iskaashan jireen jabhaddii hore ee Eritrean Liberation Front ee uu hogaaminaya Isaias Afwerki. Laakiin TPLF gabaad kale ma haystaan haddeer. Juquraafiga Suudaanna ma ahan mid caawinaya iyaga, waayo waa dhul saxaro u badan oo aan lagu dhuuman karin. Hase yeeshee, dhibka TPLF haysta waxaa intaasi usii dheer xilliga ma caawinayo, waayo wakhtiga maanta la joogo adduunka casrigaha waa wakhti ay adag tahay inay shaqayso habkii jabhadaynta ahaa ee Afrika lagu soo caanamaalay 80-meeyadii iyo 90-meeyadii. Dowladihii waaweynaa ee taageeri jiray diyaar uma ahan inay markaan u heliyaan. Waxaa jira tuhun laga qabo in dowladaha Masar iyo Suudaan ay mustaqbalka diyaar u yihiin inay caawiyaan TPLF. Xiriirka Masaarida iyo Etoobiya ayaa aad u xumaaday ilaa markii uu xukun ka yimid Abiy Axmed.
Masaaridu waxay arkaysaa Itoobiya oo tabar daraysa inay awood u siin doonto in ayadu ay yeeriso sida laga yeelayo wadaagga webiga Niil oo uu Abiy Axmed ka hirgeliyey kanaal weyn oo biyo xidheen aha. Dagaalkan ha lagu kala adkaado ama ha lagu kala adkaan waayo, Itoobiya mar walba waxa ay lugaha la gashay dhiiqo, lamana oga wakhtiga ay dhiiqadaasi lugaha kala bixi doonto. Guud ahaan waxaan shaki ku jirin in uu dagaalkani wiiqayo awooddii ay Itoobiya ku lahayd gobolka Geeska Afrika iyo weliba mandiqadda Badda Cas. Si kastaba, way adag tahay in Itoobiya ay dagaalka ku kala furfuranto oo gobol gobol u kala qaybsanto, waayo dadka Itoobiya waxa ay taariikh dheer u leeyihiin in hadba ay aqbalaan cid kasta oo xukunka ku soo booda. Taariikh ahaanna ma ahan dad ku noolaan kara xukun la'aan, oo waxay u barteen xukun xoog ku bedela mid kale, laakiin weligood ma noqon xukun la'aan ilaa qarnigii 19aad. Waxaa macquul ah in gobollada qaar ay gadood sameeyaan, balse mar walba cidda ku adkaata caasimadda Addis Ababa ayaa yeerin doonta halka loo jihaynayo Itoobiyada cusub. Gobollada badankood waa gobollo aad loogu soo rafaadiyey xukunnadii hore ee Itoobiya. Haddii aysan gebi ahaanba dumin dowladda dhexe, awood uma yeelan doonaan in ay sameeyaan wax ka badan gadood. Laba arrimood oo ka hor istaagaya in ay burburto dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa jirta. Kow, ciidanka xoogga dalka oo weli u dhisan Itoobiya. Labo, ciidankii sirdoonka oo isna dhisan oo awooddiisu ay baahsan tahay. Waddamada burbura ee qaaradda Afrika waxa ay u burburaan iyagoo aysan u dhisnayn hay'ado amni oo isku xidhan, kuwaas oo marka hore ay dumiyaan talisyada ay ku duldunto dowladnimadu. Warbixintan, daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa.